Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa hambalyo aan la soo daahay, waa bogaadin. Waxaan bogaadinayaa dhammaan reer Khaatumo State. Waxaan leeyahay reer SSC, waxaan leeyahay waa guushii u horreysay baanu caawa gaarnay. Waxaa maanta doorasho furan oo ka dhacday magaala madaxda gobolka Sool, Laascaano, lagu doortay inuu hogaamiyo 2 sano madaxweyne Cabduqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Axmed Aw Cali waxa uu dhashay 1972-dii, wuxuu ku dhashay Taleex. Axmed Aw Cali waa nin qorax jooga oo aan weligii reer SSC dhib kastoo ay soo mareen la qaybsanayey. Axmed Aw Cali waa nin inta badan waxbarashadiisii kusoo qaatay Africa. Axmed Aw Cali waa madaxweyne ninka la yidhaahdo, waa nin ganacsado ah, reer SSC na dareenkooda in badan la qaybsanayey, marxaladihii kala duwanaana soo maray. Axmed Aw Cali waa nin kasoo shaqeeyey SSC bilowgeedii 2012-kii. Axmed Aw Cali waa nin ganacsado ah oo weligii dadkiisa iyo dadkiisa la dareen ahaa. Waa nin aas-aasayaashii hore ee SSC dii hore ahaa. Haddana SSC markay burbudhay oo qoloba meel u yaacday oo hagardaamo badan ay la kulantay, haddana waa ninka keliya aan marnaba mowqifkiisa bedelin, weligiina aan noqon horgol reere leeyihiin. Axmed Aw Cali waa nin keliya ku taagnaa mowqifkiisii bilow ilaa dhammaad. Taasi waa intaan ka baran karno Axmed Aw Cali. Intaa wixii ka xiga oo aan ka sheegi karnaa waxa weeye, waa hambalyeynaynaa madaxweyne. Waxaan ku leenahay Ilaahay ha kaa dhigo mid ku guulaysta waxa loo idmaday. Waxaan hubaa maanta inay tahay maalin reer SSC uga duwan maalmaha kale. Waxaan hubaa reer SSC guul ay in badan filayeen inay maanta xaqiijiyeen. Waxaan hubaa shakhsiga maanta la doortay, inta aan ka aqaano ama taariikhdiisa inta aan ka dhegtay, inuu yahay shakhsi samata bixin kara, annagana noga baahan duca iyo garab istaag. Reer SSC waa hambalyeynayaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay hawl culus baa Ilaahay maanta gacanta lagu saaray oo lagu idmaday. Ilaahay ha kuu fududayaan leeyahay. Ilaahay nin garanayaa tahay SSC dii hore waxyaalahay ku fashilantay, wax kasta oo haddii Alla ku rooyahay maamul la dhisayo ama dowlad la dhisaya waxay ku fashilmi gadho, nin garanayaa tahay. Sababtoo ah ninku markuu wax hore ama shirkada fashilmay ama maamul fashilmay kasoo shaqeeyo, waxa uu garanayaa meel kasta oo qof ku bariiqan karo ama waayo aragnimo dheeriya ama experience buu leeyahay. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaadba reer SSC waxaan leeyahay Ilaahay mid samata bixiya Allah kaa dhigo. Dardaaran waxaan rabaa madaxweynahan kula dardaarmo. Hadda wax kale nooma yaalaan, dhaqaalo xukumi mayno, haddii Alla kuu rooyahay faakahaysi kale ka hadli mayno. Waxa maanta na hor yaal oo marka u horraysa la doonayo inay shaqadaadu noqoto, aniguna aan rajaynayo kartideedana aan kugu aqaanahay, waxa weeye oo aan kaa doonayno halganka barta uu marayo inaad ka laba jibaadhid. Inuu halganku awalba waa socday, laakiin kiyo oo noqday wax haddii Alla kuu rooya madax leh, maja leh, meel loo raaca leh, hal amar leh. Maanta SSC haddii awal ay ahayd dad hiil harti isugu yimid, dad haddii Alla kuu qabaa'il oo dagaalamay haddii ahayd, maanta waxaa dagaalamaysa wejigu wejiga hore waa ka bedelan yahay. Guushaan filayo tii hore waa ka bedelan tahay. Guul waxaan filayaa hal meel laga amrayo. Guul waxaan filayaa askari meel amar laga siinayo. Guul waxaan filayaa hal madax leh. Guul waxaan filayaa shaksi la dhaliili karo ama haddii uu khaldamay la qaban karo ama lala hadli karo ama la waanin karo ama haddii Alla ku royo la toosin karo wuxuu khaldamaa, eed hadday timaado isagu qaadan kara. Inay maanta guushu tahay oo tahay guul madaxa la qabta leh. Awal ma ahayn madaxa la qabto. Dhaliilaha taasaa keenaysay inta badan, habacsaantaasaa keenaysay in 6 bilood iyo 7 bilood ka gaaro. Intaa waxaa keenaysay in haddii Alla kuu rooyahay wuxuu guddiga ka amarsanayeen. Laakiin maanta SSC madaxweyney leedahay, hal amar bay leedahay. Waxay la mid tahay Puntland oo kale, Hirshabeelle oo kale, Koonfur Galbeed oo kale, cadowga Somaliland aan la dagaalamayno oo kale, sababtoo ah hal amar baan hal meel ka baxaya. Halkaa amar wuxuu noqonayaa mid haddii Alla kuu rooyahay shaksi hawsha loo wakiishay, ku-xigeenna leh, la taliyaal leh. Haddii cid lala talinayo shaksigaa lala talinayo, haddii cid la dhaliilayo isagaa la dhaliilayo. Madaxweyne, waa ku bogaadinayaa. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay ku garab istaago. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay hawshaa kula fududeeyo. Madaxweyne, waxaa u horreeya oo aad waxqabadkaagu noqdaan tuutahaad maanta qabtay ee kaaga muuqday ha bixin baan ku leeyahay ilaa aad cadowga guryahoodii ku ogaatid.
Ilaa aad Soolo xore itustid, ilaa aad geyiga reer SSC degaan aan nabad kusoo dabaashid. Madaxweyne, waa kaaga hambalyeynaya mar labaad saddexaadba. Waxaan ku leeyahay, awoodda koowaad waxaa saadhaa, haddii Alla kuu roon yahay, waxaa saadhaa inaad cadowga SSC ka duqaadid. Awoodda labaad waxaa saadhaa, madaxweyne, inaad la dagaalantid maandooriyaha, khamriga, xashiishka, wax kasta oo maandooriyaha oo cadowga soo gelinayo, si ay, haddii Alla kuu roon yahay, dhallinyaradeen u kala badbaado, si aan dhiig nin adeerkiisa u dilin. Waana waxyaalaha badan oo ay ku fashiliyaan cadowgu ay khamriga ayagaa soo gashay, wax kale lama soo gashaan. Dee nin adeerkiisa dilo ama khaladaad ku bato, intaas u soo geliyaan. Madaxweyne, shaqada labaad eed awoodda saaraysa ahaado xasilinta Laascaano, xasilinta Sool iyo xasilinta SSC-ba. Reer SSC waxaan leeyahay hambalyo. Madaxweynaha fariintayda gaarsiiya, usii share gareeya. Waan rajaynayaa, madaxweyne, waxa u horeeya oo aad qabanaysid inay noqoto xeryaha militariga oo aad tagtid iyo ciidanku aad amar siisid, dhaqaaqa tiraahdid, dalka oo aad maalmo gudihiisa ku xoraysid. Waa ku bogaadinayaa, madaxweyne, waa ku faraxnay. Shaksi mudan baa tahay, shaksi aan horgal weligii noqon baa tahay, shaksi intaan taariikhdaada ka hayno dadkan iyo dadkan wakhti geliyey, shaksi aan dhaqaale doonayn, aan ogahay inuu limit yahay, Ilaahayna wax siiyey baa tahay. Haddana dadkiisa la dareena ilaa maalintii wax dhaceenna Laascaana taagnaa oo tuutaha qabay. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaadba waa ku hambalyeynaynaa. Ilaahay shaqadaa kugu guuleeyo. Reer SSC-na hal dardaaran baan firayaa, halkaa dardaaran iga gaarsiiya. Halkaa dardaaran aan reer SSC filaya waxaa weeye inaanu addeecno awlal amriga yaga, inaan addeecno awlal amriga yaga, inaan addeecno awlal amriga yaga. Taasi waa furaha guusha lagu gaaro. Kala dambaynto, inaan isdhinac yaacno, la isdhaliilo, la isu fiirsado, haddii Alla kuga la isqodoqodeeyo, la ismucaaradahay, waa waddada horseedka u noqota guuldarrada. Cabduqaadir maanta waxaan u igmadnay, wuxuu nooga baahan yahay inaan garab istaagno oo aan taakulayno, inaan nacagaha qaban ee garbahaysa istaagno, inaannu amarkuuna siinayo fulinno, inuu wuxuu naga reebayo ka harno, wuxuuna amrayana aan qaadanno. Waa intaasoo keliya inaan addeecnaa, waa inta waajibka annagana saaran. Waajibkayaga reer SSC baan fariintaan faraya, ciidamadaan faraya, saraakiishaan faraya, shacabkaan faraya. Waajibka annagana saarani waa inaan addeecno oo aan ku daba tukanno, waa inaan amarka una siinaya qaadanaa, wuxuu naga reebayana aan ka harnaa. Taasi waa furaha guusheenna. Inaan iskhilaafno, ismucaaradno, isjuqajuqayno, layska daba shaqeeyahay, taasina waa furaha guuldarrada. Guuldarrada kaliya maaha, waana furaha cadaabka, kala jabnaanta, kala furfurka, kala qoqobka. Waana midda keliya ee cadowgeennu hiigsadaan. Gooja Cadde oo ay maalin kasta ku dhimanayaan, Gooja Cadde oo dhibaata ag taallo, Gooja Cadde oo ay ku wabakteeyaan, Gooja Cadde oo lagu duqaynayo, godka waxay madaxa ugula jiraan hal rajay leeyihiin, rajadaas oo ah Dhulbahante ayaa maalin ka waa kala furmayaa, waa kala tegayaan, qayb baa noo soo noqonaysa, iyagaa isdagaalaya, khamriga ha loo badiyo, qabiiladu ha islaayaan. Maalinta ay kala tafaaraqu yeeshaanna baan xukumi karnaa oo dib uga laaban karnaa. Rajada keliya ay leeyihiin waa intaa wey. Dhulbahantoo is haysta baad ka adkaanaysaa. Muusena waa ogyahay inaysan qalbadiisa ku jirin. Ilaahay waa ka warqabaa Muuse qalbadiisa, annagu waa ognahay qalbadiisa kuma jirto. Dhulbahantoo is haysta ayaad xukumaysaa, laakiin waxaa keliya maalinka gaari khamriga loo soo gudbinayo oo halkaa lacagaha lagu soo darayo oo halkaa lagu fadhiyo waa maalinta islaayaan aad magaalada geshid. Intaa wey. Taas maxay ku imaan kardhaa marka? Haddaan isku duubannahay, maandooriyaha iska qabanno, madaxweynaheennana addeecno, ku daba tukanno, amarkiisana qaadanno, annaguna kala furfurmi mayno, waa is sii jeclaanaynaa, cadowgana waa quusanahaya. Saasaana dhimasho ugu filan. Intaasaan shacabkayga reer SSC, saraakiishayda, dhallinyarada, qalasiyada, jamaahiirta waxaan ugu baaqayaa in aanu midaysnaanno oo amarka qaadanno. Moor aan amarka qaadanahay waa moor aan guusha u dhowaanay. Aad baan ii salaamaya reer SSC, guulaystaan ii leeyahay. Ilaahay maanta dowlad baa noo dhalatay, SSC baa la yidhaahdaa. War ninkii war dhagoolow, dhagoolow maqal oo indhoolow arag. Meesha la yidhaahdo Khaatumo, SSC madaxweyne yeelatay, guddoon baarlamaan bay yeelatay, ku-xigeennay yeelatay, maamul bay yeelatay. Ilaahay qalbadiinna ha ka saaro Dhulbahantaa kala maqan. Ilaahay qalbadiinna ha ka saaro. Meeshaani waa reserve area, waa lagu muruunsan yahay. Ilaahay qalbadiinna ha ka saaro. Meeshaan haddii Alla ku roya waa dhul xuduud laysku haysto. Ilaahay niyadiinna ha ka saaro. Meeshaan Somaliland baa ka talin jirtay. Ilaahay niyadiinna ha ka saaro. Ilaahay niyadiinna ha geliyo.
Laascaano maanta dowlad baa ka talinaysa, SSC la yidhaahdo, Cabduqaadirna madaxweyne u yahay, reer SSC na ku daba tukanayaan. Ilaahay guul baan ka rajaynayaa. Ilahay waxaan ka rajaynayaa midnimaan ka rajaynayaa. Ilahay waxaan ka rajaynayaa nabadoonnada hal midaan iga gaarsiiyey, ilmaha aryaal fariin iga gaarsiiyey, nabadoonnada iga gaarsiiyey, isimada iga gaarsiiye, hogaamiyaasha beelaha iga gaarsiiyey, siiba beelaha Dhulbahanta. Ilmaha adeeryaalow, haddii aad rabtaan Dhulbahanta inuu nabad ku wada noolaado, Dhulbahanta inay haddii Alla kuu roon yahay weligood aan lex gelin, Dhulbahanta inaan hal ninoo Dhulbahantaa nin adeerkiisa xabad ku dhufan haddaa rabtaan, ilma adeeryaalow, Dhulbahante dhammaan inta isugu yeedhaan toogasho u xeera waxa la yidhahdo, ninkii nin adeerkiisa dilay in la dilo, ninkii nin in adeerkiisa dila in la dilo. Taas midnimadeenaa ku jidha, kala ku jirta. Qofka xataa khaldaanka ama sarqaanka ahoo meelaha xabadaha iska rida oo haddii Alla ku roon yahay aalkulistahay, wuu og yahay. Hadduu og yahay qofka uu dilay in la tooganayo, ma dilo, mahe ma uu dilo, qorigiisana kuma furo kumana fiiqo. Laakiin hadduu og yahay in shalay mid la sii daayey, birina mid la sii deynayo, isagana biri la sii deynayo, maalin kasta nin adeerkiisa xabad ku dhufanaya. Marka taasna waa mid loo ka badbaadi karo. Taasna sameeyaan idin leeyahay. Aad baan idin salaamaya reer SSC, guul baan idin leeyahay. Calankaasaa inoo ballana, guul baa inoo ballana, madaxweynaheena caddeeca inoo ballana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.